Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno halgame Shaafici Maxamed Qayeex oo kamid ah kaadirka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya kuna sugan degmada Fiiq. Shaafici wuxuu ka mid ahaa howlwadeen shaqo ka hayay degmada Fiiq oo iyagoo abaabul ku jira uu xisbiga PP kusoo xidhay degmadaasi Fiiq. Intii muddo ahaydna wuxuu ku sugnaa gobolka Erer, gaar ahaan degmada Fiiq. Waxaynuna ka wareysanaynaa xidhaygooda, wixii sababay iyo guud ahaanba xaaladda gobolka Erer iyo degmada Fiiq. Mudane Shaafici, may maqashaa?
Haa, si fiican waan ku maqlaa.
Halgama, kusoo dhawow wakaaladda wararka Ogaadeenya ONA. Bal waxaad nooga warantaa gobolka guud ahaan, xaaladda lagu jiro, waktiga wacyiga abaaraha, bal nooga yartaa taabo.
Waad mahadsan tahay, waana dhowahay. Haddii aan xaaladda gobolka aan si kooban uga warbixiyo, waxoogaa xilli kaliila oo waxa weeye roobashii dayrtu curteen baa lagu jiraa. Waxa weeye abaar adag oo ka horreysay baa jirta dayrta, jilaalku jilaal adag baa lasoo maray. Gugii horena wuu xumaaday. Runtii dadka reer miyiga, xoolo dhaqatada, dhibaato adag oo waxa weeye abaar iyo daaq la-aan ayaa haysatay. Bulshada deegaankan iyo gobolkan ku dhaqanna waxa weeye dhibaatadaasi way saameysay, waayo miyiga iyo magaaladu waa ku mar walba way isu baahan yihiin. Marka jawiga lagu jira hadda waa jawi ka bedelan kii hore ee abaarta iyo dhibaatada reer guuraaga dhibaatadii haysatay waa laga soo gudbay. Hadda dayr baa la galay, dhulkiina nabaad iyo doog iyo caleen baa kasoo baxday, xooluhuna inay dib usoo noqon doonaan baa la rajeynayaa. Si guud waa la fiican yahay, nabadgelyadu waa waxa weeye waa la nabad qabaa, gobolku wax dhibihii kama taagna.
Bal ka waran howlaha ururka, sidee bay gobolka uga socdaan?
Runtii howlaha gobolku waxa weeye degmooyinka kala duwan ee gobolku uu ka kooban yahay, intii aan ka warhayo si fiican bay howluhu u socdaan. Gaar ahaan degmada aan joogana beryahan dambe howlaha ururka si fiican baa loo derdergelinayay, shaqadana si fiican bay uga socotay. Kolley arrimihii doorashada ayaa lagu jiray oo in dhawaalaba si adag uga socday. Arrinta doorashada
Hawsha doorashada
waa kii qaadacay.
Qaadacaada ka hor doorashada sidee bay wax uga dhaceen?
Qaadacada ka hor goobjoog baan ahaa, gobolka baan ku sugnaa. Howlaha waxa weeye diiwaangelinta kaararkana si fiican baan ula socday. Runtii waxaan dhihi karnaa dadweynaha waxa weeye wax kaarahoo la siiyey oo la taaban karo ma jiro. 80% gacanta xisbiga talada hayay ku jireen, bakaaraa la dhigtay, waa la musuqay. Waxa weeye si aada iyo aad maaragtay ufool xun oo aan caalamka meel ay ka dhacday aan la arag bay hawshaasi u dhacday. Waxayna ahayd ta keentay inuu ururku qaataco gebi ahaanba doorasho ku sheegta Ethiopia.
Taageerayaasha ururka markii ay arkeen hawshaas, ma idinka amray oo iska joojiyo kaarasha ha qaadanina ku yidhi, ma iyagaa iska daayey mise waaba loo diiday?
Kolley xubno loo diiday way jiraan, sidoo kale kuwo badan oo xubnihii ururka iyo taageerayaashii oo ka biyo diiday habka ay wax u socdaan markay arkeen xubinka ururka loo garto ama calankii waxa weye gacanta ku xidhan ama wata, rag iyo dumarba waa loo diidayey. Kii aan loo diidinna waxoogaa maanta dhan isagoo taagan intaasoo qof in laga hormariyo oo kaarka maxay ahayd siinteeda siintiisa iyo goyntiisaba waxa weeye lagu caqabadeeyo inuu taageero u yahay ururka oo nalaf darteed ayaa dhacday. Marka runtii dhibaato weyn oo meesha xubnaha ururka las iyo taageerayaashaba lasoo diristay bay ahayd.
Okay, markii laga soo gudbay ururka uu doorashada qaadacay, sidee bay xubnaha iyo shacabka gobolka u arkeen go-aankaas?
Runtii go-aankaasi mid aada iyo aada loo soo dhaweeyey buu ahaa. Baraha bulshada iyo mediahana waxa weeye xubnaha iyo taageerayaasha ururka ee gobolku ama degmada Fiiqeed baan idhaahdee way soo dhigeen taageerada ay go-aankii ururka la garab taagan yihiin iyo aragtidooda iyo fikirkooda iyagoo muujinaya.
Shucuurtooda ayay soo bandhigeen.
Waa sax, waxaa jirtay in dhawaalaba dhaqdhaqaaq abaabul oo iyadoo ururku doorashada uu ka baxay haddana aad ka wadeen degmada tuulooyinka sida Dhanqo, Simane, Weeca, Ayardega. Sidee marka dhaqdhaqaaqaas maxaa sababay oo yacni abaabul inaad xilligan bilowdaan? Bal iiga waran.
Dhaqdhaqaaqani wuxuu un la xidhiidhay hawl maalmeedkii caadiga ahaa ee joogtada ahaa ee ururku lahaa ee xisbiga oo nalaf lahaa ayuunbuu daaranaa. Wax gaar ah oo hadda soo kordhay ma jirin. Maadaama bayaan iyo go-aan ururku soo saaray, doorashadiina uu ku qaadacay, islamarkaana uu ku dhawaaqay shirweyne qaran, meelo badan uu taabtay bayaankaasi, inaan bayaanka laftiisii iyo meesha xaal marayo, warbixinadii ugu dambeeyey ee ururka iyo Geeska Afrika iyo Ethiopia iyo xaaladda lagu jiraba aan bulshadeenii wacyiga lagu jiro aan gaadhsiino, oon abaabulno, oon warbixino siino, oo aan isku xidhnaano, oo aan iska warhayno, oon dadkanagii booqano, ayuu waxa weeye socdaalkaas iyo waxa weeye howlgalkaasi iyuu daaranaa. Si fiican inagoo u wadnaa ayaana waxa weeye sida aad ka warhaysaanba caqabad ay nagaga timid xisbiga BB oo ay dagaal nagala hor yimideen, taasoo markii dambe ku dambeeyey inay xabsiga noo taxaabaan.
Hagaag mudane, howlgalkan iyo dhaqdhaqaaqan abaabulka ah ma degmadan xarunta gobolka ah unbaa mise gobolka dhan baad ka bilowdeen?
Kolley degmo walba maamul baa ka jira gobolka, degmo welibana waxa weeye shaqadeeda maamulka ka jira ayaa xadgudub la-aan u madax banaan. Marka degmada Fiiqeed ayuu eega howlgalkani gaar u ahaa. Marsii horreysay ayaa hogaanka abaabulka iyo arrimaha gudaha halgamay Cumar Sooyo oo halkan nagu soo booqday ayay maamulka degmadu ka codsadeen in uu baabuur ay ku booqdaan bulshada oo ay ku howlgalaan uu usoo diro. Codsigii maamulku ay horay hogaanka uga codsadeen oo laga soo jawaabay ayaa keentay in gaadhi loo soo diro degmada. Gaadhigii oo hadda noo yimid ayaana keenay inaan waxa weeye howlgalkaasi aan ku howlgallo oo tuulooyinkii degmadan hoos imanayay aan ku aadno oo waxa weye bulshadii aan kusoo abaabulno oo shaqooyin loo baahnaa aan kusoo qabano.
Okay, imise goobood markaad gaadheen baa laydin soo qabtay?
Maalinnimadii daraad ahayd gaadhiguba noo yimid waxaanu tagnay Ayardega, Dhanqa, Weeca iyo Simane. Runtii waxaanu ugu tagnay goobahaas aan tagnay dadweyne noo heelan, na jecel, na soo dhaweynaya, annaguna sidoo kale aan jecel nahay, isku faraxsan nahay. Si habsami leh oo ciyaal iyo ciroorada aan loo kala hadhin bay dadweynuhu noo soo dhaweeyeen. Taageeradii ururkooda ay u hayeen bayna si hagar la-aana u muujiyeen. Waan abaabulnay, waan wacyigelinay, warbixinadii iyo fariintii ururka een u sidnay ayaanu gaadhsiinay oon si waxa weeye wanaagsan ula wadaagnay. Intaa kadibna annagoo isku faraxsan baanu howlgalkaasi soo dhamaynay, waan soo noqonay.
Meeshee baa marka laydinka soo qabtay?
Marka shalay aroortii ayaan howlgalkii labaad aaggii noo qorshaysnaa oo ahaa Caws Macaan, Cadaley, Meerka Lebiga iyo Saliidda, tuulada Saliidda, afartaa tuulo oo maalinkii xigay oo shalay ahayd qorshaha noogu jirtay baanu aadnay. Markaan marka howlgalkii ka bilownay tuulada Caws Macaan, ka gudubnay, eenu haddana tagnay Cadaley, iyadana shirkii qabanay, een ka gudubnay, eenu Meerka Lebiga joogno, Meerka Lebigana aan shaqo fiican ka qabanay, shirkiina noo qabsoomay. Halkaas annagoo doonayna inaanu kasii safarno oon kasii gudubno oonu tagno tuulada Saliidda ayaa waxaa magaalada soo galay baabuur qabaal ciidan fara badan ay saaran yihiin oo maleeshiyaan ay saaran yihiin, hogaankii nabadgelyaduna uu la socdo ee degmada Fiiqeed. Waxaana noo yimid askartii oo durba ordeysa oo aada moodid in waxa weeye qoryahana laalaadinayo oo meel macnaha dhib ka jiro ama dagaal ka jiro inay u socdaan aada moodid. Markay noo yimideenna askarigii noogu soo horreeyey icon buu ku hadlayay, taliyihiisii la soo hadlayeyna wuxuu ku lahaa: "Waryaa, nimanka Moobeelada ka qaadiyo ina kusawirina, iska ilaali, soo kaxee, si deg dega usoo kaxee. Marka wuxuu ugu jawaabay, ma garanayo inuu aabihii ahaa iyo inuu waxa weeye nin ciidanaho ay shaqada wada lahaayeen uu ahaaye, "Aabba, shaah bay cabayaan," buu ugu jawaabay. "Shaaha ka daadiyo, soo kaxee," buu yidhi. Waan raacnay. Markaan raacnayna hoggaankii nabadgelyada ayaan la hadalay oo maxaa dhibahoo jiro ood naga rabtaan oo waxa weeye aad naga dooneysaan baan ku nidhi. Wuxuu yidhi, "Amar baa laisoo siiyey, waan idin kaxaynayaa, Fiiq baan ayaan idin geynayaa, waa laidinka dacwooday, sidaas darteed Fiiq baynu aadaynaa, gaadhiga gala, moobeeladana dhammaan soo wareejiya." Aduu moobeeladii bay ururiyeen. Kadib waxaan ku idhi, sharciga aada nagu xidhaysaan, warqad sharciya dee xisbiga talada haye aad idinku ka socotaan ka hoggaan nabadgelye ahaan aad adigu waxa weeye aad ka mid tahay iyo xisbiga ONLF anagu ka soconno, laba xisbi oo sharciya oo dalka waxa weeye si siman inay uga howlgalaan ay tahay baynu nahay. Wax xadguduba iyo wax dhiba iyo wax maaragtay dee howlgalkanagii caadiga ah ka baxsan oo dheeri ahoo nu wadnaana ma jiro. Sabab naloo xidi karo ama naloo afduubi karana ma jirto. Marka dee haddaada warqad sharci ahoo adan wadin kuma raacayno, waxa weye howlgalkanagana sii wadanaynaa baan ku yidhi. Aduu isjiijiid iyo isqabqabsi iyo handadaad iyo cagajugleyn badan kadib, bulshadii oo dhanna ay meesha way kusoo ururtay. Ugu dambeyntii aduu waxaan xalku wuxuu noqday inaan raacno. Kolkaan si badan u tashanay, aan wax badan iska weydiinay arrinta hoggaanka nabadgelyada iyo ciidanka waxa weye naloo soo diray, waan israacnay. Magaaladii Fiiqeed ayaa aan dib ugu noqonay, xabsigii degmada Fiiqeed baana nala geeyey.
Okay, waxaa sidaa maqaalshinay gacanqaad iyo waxbaa jira. Marka gacanqaadku muxuu ku bilowday, xaguuse ka bilowday?
Wuxuu ka bilowday askari kamid ah askartii xabsiga joogtay iyo askartii kale nawaday maleeshiyaanka ahayd ayaa waxa weeye nin kamida dhibanayaashii xubnihii iyo kawaadirtii ONLF ee howlgalka nagula jirtay ayaa la hadlay oo si caadiya su'aal weydiiyey. Wuuna ku caytamay oo wuxuu yidhi, isagoo Ilaahay iyo waxa weeye malaa'igta iyo rususha iyo kutubta wax ka sheegaya oo aad maaragtay si waxa weeye dhaqanka Islaamka ka baxsan u dhaqmaya, ayuunbuu gacan qaad iyo waxa weeye af iyo adin wada socda unbuu maaragtay nagu bilaabay.
Haye.
Marka mid kamida xubnihii ONLF ee howlgalka nagula jiray ayuu gacan qaadkii u horreeyey u qaaday. Qorigii uu watay buu xitaa la dhacay, laag buu xiniyaa kaga dhuftay, nabaro badan buu gaadhsiiyey. Marka gacan qaadku halkaasuu ka bilowday. Markii baa nalagu wada bilaabay oo anigan kula hadlaya xitaa nabaro i gaadhay baa jira. Waxa weeye xubno kale oo kamid ahaa xubnaha aanu wafdiga aanu maaragtay dee howlgalka nagula jiray kamidana, iyagana sidoo kale gacan qaadiyo kala duwan oo loo geystay baa jira. Marka dhaawacyo way jiraan jirdilkaasi ay noo geysteen ay sababtay.
Sidee laydinku soo daayay marka?
Ugu dambeyn tuuladii Meerka Lebiga 8:30 duhurnimo ayaa nalaga soo qaaday. 11-kii xilli ku qiyaasan oo intaana xabsiga aan ku jiro ayaa waxaa yimid maamulkii gobolka qaar kamid a, maamulkii degmada, taliyihii booliska degmada. Shir bay korkanaga ku galeen iyagoo arrintanada uun wax iska weydiinaya. Ma xilli ay habeen kala barhkii ay waxa weeye marayso, 12-kii habeennimo ee dambe ayayna soo daayeen, intay noo yeedheen xabsiga naga soo daayeen.
Ma wax shuruudo ahoo waxa iyo waxa haddaydaan samaynin laydinma sii daynayo, ama waxa iyo waxa sameeyo oo awaamiir ah, iyo maxaa sababta laydin soo xidhay, maxay idinka sheegeen?
Kolley waxaan jirin oo waxa weye howlgalkii aan wadnay iyo waxaan fariintaan bulshada gaadhsiinaynayba ka baxsan oo meeshaba ku jirin oo qadafa oo hagaga oo been abuura oo ay korka naga saareen baa badnaa. Markaanu iska difaacneen ka hadalnay ee waxa waxba kama jira nidhina, waxay yidheen tuulooyinka kale dhib badani kama jire, tuulada Simane ayaad erayo dhib abuuri karaa aad ka jeediseen. Taasina sal iyo raad way yeelan weyday oo markaan iyagii weydiinay ee waxyaabaha dhibka abuurayeen ku hadalnay aan sheegnay maxaa kamida kolkaan nidhi, waxba way sheegi waayeen. Ugu dambeyn waxay kusoo ururiyeen hadalkooda, og maydaana siinin markaad howlgalka u baxayseen.
Erayada Siman aad ka sheegteen ee tuulooyinka kale aan laga sheegin ee dhibka abuuri karaay maxay yihiin?
Ma jirin. Waxa weeye waxaanan tuulooyinka kale fariinta aan gudbinaynay mid isku mida bay ahayd. Toddobada tuulo ee aan tagnay labada maalmood gudahooda aan soo maray, fariimo isku mid a ayaan waxa weeye bulshada u gudbinaynay.
Okay, halgame, ugu dambeyntii markii la idin sii daayey maxay ugu dambeyn yidhiheen oo
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Erer, mudane Cabdullaahi Kayd, ayaa nala hadlay, wuxuuna noo sheegay ugu dambeyntii in maxaan ku idhahdaye boolisku wuxuu yidhi askart horta dee askartu inay idin laayaan ama dhib idiin geystaan sax ma aha buu yidhi.
Yani waqti baa laydinka cunay, xorriyaddii baa laydinka qaaday, xadgudub baa laydinku sameeyey, idinkoo shaqo haystaa shaqadii laydinka soo waxeeyey, shidaalkii iyo gaadhigii iyo hawshii aad waxayseen oo dhan baa la beeldareeyey, bahdilaad baa laydinku sameeyey, gacan qaad baa laydinku sameeyey, intaasoo jeer baa laydinku xadgudbay. Maxaa magdhow ah? Maxaa bedelaad ah? Maxaa sabab ah? Yani haddii aydan idinku dembi laydinku soo xidho yeelanin, iyagu maxay sabab uga dhigeen wixii yani inay magdhow kaga bixiyeen?
Sheeko aan meesha soo geli karin oo idinmaba aanaan garanaynin, gaadhigani mid aan gobolka Erer ku ogeyn ama aad wadan jirteen ma ahayn. Waxa weeye meelo aan la xidhiidhnay oo waxa weeye aan rajeyneynay, aan weydiinay cidda aad tihiin, xog faahfaahsan nagamayna siinin oo inayna idin garanaynin oo ina war idinka haynin bay noo sheegeen. Waxyaaba noocaas ay kolley ku hadleen, laakiin ugu dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka gobolku wuxuu kusoo ururiyey wixii idin gaadhay iyo jirdilkii laydin geystay, askartu wixii maaragtay jirdilhay idinku sameeyeen khalad weeyaan, looma baahna, laakiin maadaamay askar yihiin, askartu maalin walba dad shacaba ayayba laayaan, markaa iska raalli ahaada buu yidhi.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan.